Magaalooyinka hoos yimaada dowladda ismaamulka Gaarisa waxaa ka soconaya mashaariic ballaaran oo ay ku bixayso boqolaal milyan oo lacagta Kenya ah si loo horumariyo adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, adeegyada biyaha iyo korontada oo baahi ballaaran ay muddo dheer ka jirtay. Nadiif Jaamac Aadan, guddoomiyaha dowladda ismaamulka Gaarisa iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmahan booqasho ku marayay deegaanada maamulkiisa si ay ugu kuurgalaan mashaariicda la fuliyey, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Hulluuqo oo ku dhow xadka Soomaaliya iyo Kenya, halkaasi oo ka mid a meelaha nasiibka u yeelatay in laga fuliyo mashaariicda dhinaca horumarka ah. Waxaana guddoomiyuhu uu soo kormeeray ilaa 15 mashruuc oo laga fuliyey deegaankaasi, waxaana uu xariga ka jaray mashruuca horumarinta biyaha iyo xafiiska qaadista canshuuraha degmadaasi oo labadaba dhowaan la hirgeliyey.
Oo aan dhahnay Haluuqoo qaybteeda waad helaysiin, waa kaa ina dhahnay oo aan sheegnay. Waxaa mahad aan u celinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan maanta anoo ku soo laabtay Huluuqo, aan ku soo laabtay iyada oo shaqooyin aada u fara badan countigan sanadkii aan soo dhaabtay laga qabtay. Dowladdan nasiib baad ku leedihiin ama qayb baad ku leedihiin, qaybtiina ka qaata, ha ka harina, is aruuriya, urura ama gurba yeesha oo markaas subcounty administratorga, ward adminka la soo xiriira oo wixii la qaban lahaa inigoo gurba ah noo soo sheega.
Sidoo kale wafdigan waxa ay booqdeen magaalada Masalaani oo ka tirsan deegaanka ismaamulka ee Gaarisa, iyadoo boqolaal ka mid a dadweynaha ku nool magaaladaasi ay si weyn u soo dhoweeyeen wafdiga. Waxaana guddoomiyaha dowladda ismaamulka ee Gaarisa Nadiif Jaamac Aadan uu boqolaal dadweynaha kula hadlay meel fagaaro ah, isagoona ka warbixiyey mashaariicda dhinaca horumarka ah oo dowladdiisu ay magaalada ka fulisay.
Mashruuc laga qabta countigan laga soo bilaabo Bodaay ilaa iyo Banaaney, Liboye ilaa iyo Daanyere, mashruuca Masalani ayaa mashruuca ugu weyn ah oo laga qabanayo countigan. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay siduu ku socdo oo Ilaahay hadda uu kusoo baxayo. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mashruuc magaaladan mustaqbalkeeda iyo ummadda meesha ku nool ay ka faa'iido oo magaalada ay ku korto, maxaa yeelay waa mashruuc oo water treatment weeyaan. Waa mashruuci macnaha magaalada biyaha la sifaynayo. Waa sida Gaarisa ay ahayd unbaa hadda ay Masalani noqotay, waana magaalada labaad oo hadda sidaas oo kale mashruuc intaas le ay ka faa'iido bacda Gaarisa weeyaan.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Gaarisa.
Xafiis qabilo isxilqaamayba qarfow mana biyo nooga qode. Qurquri qurquri ku qabayso waa xarade. Qaxariyo haraad reebka waa loo qasto. Qof waliba halkuu jooga ceel